Soo dhawaada daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa xogo dheeri ah oo ka imaanaya duqeymo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid a gobolada Soomaaliya, sida gobolada Shabeellooyinka. Duqeymahaasi khasaare badan ayaa kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa aan warar kala duwan idinkaga haynaa halka uu marayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee maalmaha soo socda ka bilaaban doona qaybo kamida dowlad goboleedka Galmudug, iyana halkan ayaan idinkugula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale xogta ciidamo kasoo dhaqaaqay magaalada Muqdisho oo si toos ah u yimid goboladan dhexe, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayay ku hakadeen, inkastoo meelo badan ay soo mareen. Inta aanan xogtaas iyo warbixintaas oo dhammaystiran kuu soo gudbin, muuqaalka sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag, like na saar page-ka haddaad ku cusub tahay, kusoo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran oo la jaanqaada amaba la socda wararka iyo warbixinada halkaan aan kusoo gudbino. Waayahay, aan ku bilaabe. 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo kala duwan ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo kamid a gobolada Soomaaliya, haba ugu badnaado gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu duqeeyey meelo fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Khasaarihii ugu badnaa ayaa lagu gaarsiiyey. Waxaa tiradu kor usii dhaafaysaa ilaa 120 inta la xaqiijiyey, sida aynu kasoo xiganay laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa ay ka dhaceen duqeymahaasi qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona kooxda Al-Shabaab meelo ay ku sugnaayeen amaba ay ku dhuumaaleysanayeen lagu duqeeyey. Sida wararka aynu ku helnay, khasaare badan ayaana lagu gaarsiiyey halkaasi. Sidoo kale waxaa la burburiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen meelaha duqeymaha ciidamada ay ka geysteen amaba diyaaradaha duuliyaha aan lahayn. Waxa uuna ka mid yahay amaba howlgalladani ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay dalka ka soconayay, meelo badanna looga saaray. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxa ay ka mid yihiin meelaha deegaanadooda inta badan Al-Shabaab lagula dagaalamay lagana xoreeyey. Qaybo kamid a gobolka Galgaduud ayaa howlgalku hadda uu kusoo fiday una ka bilaabanaya, qaarkoodna horey loogala wareegay kooxda Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo wada jira ay gacanta ku dhigeen. Xogo kala duwan ayaa hadda ka imaanaya sida wararku aynu ku helino, inkastoo aanan rabin in aan halkan uga hor dhaco, maadaama xogtu aysan weli soo dhammaystirmin, howlgalkuna uu kusii jeedo qeybo kamida gobolka Galgaduud. Duqeymaha loo geysto Al-Shabaab inta badan waxa ay saameeyaan dhalinyarada ay soo qaldeen amaba maleeshiyaadka ay soo qaldeen, iyadoona tiro ka dhowr jeer duqeymaha ka dhacay gobolada Soomaaliya horjoogayaal ay ku dhinteen, laakiin ay badnaayeen maleeshiyaadka lagu dilay. Duqeymahan isxigxigay oo 24-kii saac ilaa 48-dii saac aynu kasoo gudubnay ka dhacay gobolada Soomaaliya, Shabeellooyinkuba ha ugu badnaadeena, waxa ay ahaayeen kuwa khasaaraha ugu badan gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Marka aynu eegno gobolka Banaadir, xogta sida aynu ku helayno amaba baaritaanada hordhaca ay sheegayaan, kooxda Al-Shabaab firxadkooda amaba kuwo ka cararay gobolada howlgalladu ay ka socdaan ayaa waxa ay galeen magaalada Muqdisho. Qaybo kamida degmooyinka gobolka Banaadir ayaana howlgallo la sameeyey lagu ogaaday, iyadoona qaarkood gacanta lagu soo dhigay, sida ciidamada amniga gaar ahaan booliiska iyo nabad sugiddu ay xaqiijiyeen. Howlgalladaasi kuwa ugu badnaa waxa ay ka dhaceen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana ciidamadu ay kusoo qabteen dad aada u fara badan, iyadoona kala shaandhayn iyo baaritaan lagu sameeyey, qaarkoodna la sheegay in la xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ka tirsanayeen, gaar ahaan kuwo ka cararay gobolada howlgalku ay ka socdaan. Ugu dambeyn, laamaha amnigu waxa ay sheegeen inaysan suurtagal noqon karin degmadaasi in ay martigeliso dadka Al-Shabaab kasoo carara amaba howlgallada kasoo baxsanaya gobolada Soomaaliya ka soconaya. Intaasi marka aan kaga soo gudubno duqeymaha iyo howlgallada qeybo kamid a gobolka Banaadir laga sameeyey, aan usoo laabano dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee la filayo dhowaan in uu ka bilowdo qeybo kamid a dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowaan ciidamo ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen magaalada Muqdisho, si toos ah ayay Gaalkacyo u yimaadeen. Ciidamadaasina waa ciidamada ka qayb qaadan doona howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in howlgalladu meel gabagaba ah ay marayaan, lagana yaabo ilaa 3da amaba 4ta maalmood ee soo socota bishan gudaheeda inta lagu jiro ilaa 15-keeda iyo wixii kasii dambeeya howlgalladu si toosa in ilaa dhowr meelood oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay kaga bilowdaan. Sida xogaha aynu ku helnay, diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaana hadda soconaya. Dhinaca kale, warar aynu helayno waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badani ay kaabiga ku hayaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, gaar ahaan ciidamada Danab, ayna u jiraan wax aan sidaasi u badnayn oo qiyaastii ka yar ilaa 20 kilomitir ka yar loo jiro degmada Xarardheere. Waxa ayna ka mid tahay meelaha howlgallada ugu badane ay ka bilaaban doonaan amaba la qorsheeyey Galmudug marka ay tahay in howlgalladu meelahaasi ay ka bilowdaan ay qeyb ka tahay. Degmada Hobyo oo isla gobolka Mudug ka tirsan oo ah magaalo xeebeed, diyaargarow badan ayaa ka jira halkaasi. Ciidamo fara badan ayaa lagu daabulayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana muuqata in Galmudug maalmaha soo socda howlgalkeedu uu noqon doono mid ilaa dhowr jiho ka bilowda, xogaha sida aynu ku helayno. Guud ahaanba marka la isku soo duubo amaba la isku soo xooriyo, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafana ka soconayay gobolada Soomaaliya waa mid guulo badan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay kasoo hooyeen. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo howlgalladii ka dhacay dalkana waxaa looga dilay maleeshiyaad fara badan iyo horjoogayaal, deegaano muhiim ahna waa looga qabsaday kooxda Al-Shabaab, oo waxa ay lumiyeen meelo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay shacabka Soomaalida ay ku dhibaateynayeen ama iyagu ay ka talinayeen. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo inaa halkan nala soo gaarto. Muuqaalka noo sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag, like nasaar si meel dheer muuqaalkani u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay page-ka, nagu soo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada gaarka ah ee ku xiran page-kani, wararka iyo muuqaalada aan soo gudbinana ay kuu soo gaaraan. Waxa aan ku dadaali doonaa xogahan ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga yaabo maalmaha soo socda inuu bilowdo, diyaargarowgii ugu badnaana hadda uu socdo, meel gabagaba ahna uu marayo, inaan halkan kuugu soo gudbino waxyaabaha kasoo kordha iyo sidoo kale howlgallada kale ee ka soconaya gobolada Soomaaliya sida Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo inta badan kooxda Al-Shabaab laga saaray horena loogala wareegay, dagaalka ka dhanka ahna uu yahay mid sii socda oo meelo badan hadda kusii baahaya. Wararka kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo dhammaanba macluumaadka aynu ka helno howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolada Soomaaliya ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey oo aynu ka helayno dhanka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay sheegayaan in ciidamadu hadda kaabiga ay ku hayaan, gaar ahaan ciidamada Danab. Muuqaalka noo sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si uu u gaaro meel dheer, like nasaar kuna soo biir page-ka si asxaabtiisa aada uga mid noqoto amaba saaxiibada ku xiran.